والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وضم عين معداه ويندر ذا كسر كما لازم ذا ضم احتملا. وضم عين معداه ويندر ذا كسر كما لازم ذا ضم احتملا. فذو التعدي بكسر حبه وعيدا وشين هار وشد عله عللا. وبت قد عن ونم واضممان مع اللزوم في امرر به وجل مثل جلا. حبد وذارد وأج كرهام به وعم زام وصح من لأيذ ملا. وألا لامعا وصوتا شك آبا وشد تي عدا شق خش غل أي دخلا. وقش قوم عليه الليل جان ورش المزن داش وثل أسله ثللا. عراث ضال دم خب الحصان ونبت كما نخل وعست ناقة بخلا. قصد كذا واعي وشي صد آثى وخر رسلت حادت وثرت جد من عملا. ترد وضارت ودرت جم شاب حصا عن نفاحت وشذ شح أي بخلا. وشضت دار نس الشيء حارانها روى المضارع من فعلت جعلا. وضم عين معداه ويندر ذا كسر كما لازم ذا ضم احتملا. Wadumma niyahu god cayna mucaddaahu mudaacafka mutacadigiisa cayntiisa god. Wayanduru mudaacafkii naadirow noqdaa, shaadow noqdaa, daa kasrin kasra mid u saaxiiba xaal uu yahay, kamaa laazimun ka nuduuri laazimin, sida laasimba ou u naadiray oo u shaadoobay, daa dammin god mid u saaxiiba xaal uu yahay, uxtumila waa la aqbalay.
Fadu tacadii, tacadi kii u saaxiibka ahaa, bikasrin kasra qabideed xaal uu ahaaday, xabbahu xabbahu waaye, xabbahu waa jeclaaday waaye. Waci xifdi daa wajhayni laba wej mid u saaxiiba xaal uu yahay, harra harra xifdi, harra waa naciyey xifdi, washadda waa xirxirtay xifdi, callahu waa durduuray amba waa u rakaaday xifdi calalan rakaadid, wabatta waa gooyey xifdi qadcan goyn, wanamma waa faafiyey xifdi. Wadmumanna niyahow god oo god oo god maca lusuumi laasimid la jirkeeda fimrur bihi god, fimrur mar bihi shaygii amba asagii dhexdeeda god. Wajalla waa guuray god, mithlu jalaa wadaalika mithlu jalaa waa guuray amba waa rartay matalkeeda waay. Habbat waa dhufatay god, wadarrat ay darrat ishamsu qoraxdiyaa shucaaca bixisana god. Wa aja waa guuxay amba waa guuxday ajat innaaru dabkiyaa guuxay god. Karra wa karra waa ku rogaal celiyena god. Hamma waa u qasadiyey amba waa hamiyey bihi shaygina god. Wa camma annabaatu nabaadkiyaa dheeraadana god. Zamma waa kibiriyey amba waa santaagiyana god. Wasaxa waa shubmay, saxal madaru roobkiyaa shubmana god. Malla waa degdegay god, ey damalaa waa degdegiyey. Wa alla waa ifay god lamcan ifid. Mar kale haddana wa alla waa sawdeeyey god sawtan sawdayn. Shakka waa shakiyey god. Abba waa diyaargarowye god. Washadda waa orodiyey god, ey caddaa waa orday. Shaqa waa dhibtooda god. Khasha waa galay, halla waa galay, ey dakhala, ey dakhala, dakhala waa galay. Micnaha khasha iyo halla labadooda wuxuu ku fasiray ay dakhala. Wa qasha qowmun qowm, qoom ayaa wanaagsanaadayna god. Alleylu habeenkii janna waa mugdiyaabay calayhi asaga dushiisa god. Warasha almusnu daruurtii ayaa tiixtiixdana god. Dasha waa qobleeyey god. Wa halla alfarasu faraskiyaa digooday god. Asluhu asalkiisu halalaa halala ou ahaa, ay raasa waa digooday waayo. Dalla damun dhiigaa hadur noqday god. Khabba alxisaanu darmaankii waa faraska yare ayaa labadiisa lugo hore kor u qaada god. Wa nabtun khabba nabtun nabaadkii ayaa dheeraada god. Kama nakhlun geedtimiraa fiid bixiyey god. Wa casad naaqatun hal ayaa daaqda god, bikhalaa bannaanay daaqday. Qasad qasadna kadaa sidaasoo kale waaye oo waxay la mid tahay casad. Waci wajhay sada atha wakhar Waciniyahow ilaali wajhey sadda, sadda labadeeda waj ilaali. Atha ta maaha, waa tha meeshaas ya hala soxo, qaladaa ku jira. Atha waa isku duubmay labadeeda waj ilaali. Wa khara saldu dhagaxiyaa hoobtay labadeeda waj ilaali. Xaddad ay ilmar'a naagtiyaa ee basaasatay, asay qaadatay oo asaayatay iyadana labadeeda waj ilaali. Wa harrat alcaynu ishiyaa biyo badisay labadeeda waj ilaali. Jadda waa dadaalay labadeeda waj ilaali. Man ruux ayaa dadaalay camila shaqeeyey. Tarrat innawaatu laftimireedkiyaa booday labadeeda waj ilaali. Wadarrat darrat yadu saariqi tuuggi gacantiisiyaa duushay labadeeda waj ilaali. Wadarrat darrat innaaqatu hashiyaa barartay labadeeda waj ilaali. Jamma almaa'u biyihiyaa batay labadeeda waj ilaali. Shabba xisaanun darmaankiyaa labadiisa lugood kor u qaaday labadeeda waj ilaali. Canna waa muuqday amba waa daahiray labadeeda waj ilaali. Faxat abeesadiyaa fuuf tiri labadeeda waj ilaali. Washadda waa shaadowday labadeeda waj ilaali. Shaxa bakhiilow noqday labadeeda waj ilaali, ay bakhila waa bakhiilay. Washadat iddaaru daartiyaa fogaatay labadeeda waj ilaali. Nasa shayu shaygiyaa qallalay labadeeda waj ilaali. Xarra nahaarun maalinaa kululaatay labadeeda waj ilaali. Darsigiina ugu dambeeyo xalay wuxuu ku saabsanaay facalo qaybta ugu horraysa oo eeday qismu yugsaru. Qismigaas waxaan u qaybinay afar qaybood. Waxaa noo harsanay oo keliya shaadu mudaacafi facala allaazim, shaadkii laasimka ahaa oo kii afraad ahaa aa noo harsanaa. Mudaacaf laazim ahoo facala ah xala markaan wax qaybinayna waxaan dhahnay shardi mara, laakiin wuxuu leeyahay shaad. Shaadkiisu waxa waaye waa 72 ficil, 72 ficil waaye. Shiikhu waxa uu ka sheegay 46 ficil ayuu shiikhu ka sheegay. Waxa uu ka tegey 26 ficil. Shaadkan waxaa loo kala qaybiyaa dulwajeyn iyo khaalis. Shiikhu khaaliska uu hormariyey, inta uu ka tegey iyo inta uu sheegay marka laysku daro, khaalisku guud ahaan 72da wuxuu ka yahay 46. Musanifkuna wuxuu ka sheegay 46daas 28 uu sheegay. Meequu ka tegey? 18na waa ka tegey. Shaadka dulwajaynka ah waa 26 ficil. Musanifku wuxuu ka sheegay 18, waxa uuna ka tegey 8. Insha Allahu tacaala annaga intuu shiikhu uu sheegay uun baan sheegi doonaa, inta kalena kutubka sharaxay kuugu taallaa, haddaad rabto adigu ka mudaalacayso insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin maadaama uu aad u badan yahay, annaga waxaa nagu filan oo naga badanba waxaan waa shaad, waxa la qiyaasaha ma ahee inta shiikhu uu sheegay. Shiikhu waxa uu hormariyey shaadkii ahaa, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, khaaliska ahaa uu hormariyey.
Guud ahaan waa 46 aan dhahnay, 28 oo isku xejiya. Kelimaadkan qariibka ah oo culayska badan ahoo laqbaha ku dhibka badanne waa shaadkaas. Wuxuu ka bilowdaa wadmumanna maca alluzuumi fimrur ilaa qasadkadaa laga gaaraayo. Intaas waa shaadkii khaaliska ahay. Intaana bilaabin shaadka sharaxaadiisa, waxaa laga yaabaa ardada qaar inay isweydiihayaan kutubka waa laga kala booda, laba sadar iyo wax yaraa laga booday. Waduma caynan wacadaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimun daa damin ixtumila fadu tacadii bikasrin xabahu wacidaa wajayni hara washada callahu calala wabata qadcan wanamma. Intaas waa ka boodnay. Intaas shiikhu wuxuu uga hadlayaa mudaacaf mucadda ah. Mudaacaf mutacadiyane qismun yugsaru ka mid ma ahee, qismun yudamu yuu ku jiraa. Darsigeyna kan xiga ayuu ku jiraa insha Allahu tacaala. Shiikhuna maadaama uu mudaacafkii laasimkaahay uu sheegay ou limunaasabatin baynahumaa uu halkaan ugu sheegay, laakiin aniga waxaan doortay in sharaxaaddiisa aan dib u dhigto. Waa la qbeeyey, waana qaadnay, waa la soo xifdiyaan filayaa. Wixii sharaxaadan insha Allahu tacaala darsiga xiga ayaan u xawilaya insha Allahu tacaala. 28-ka ficil oo khaaliska ah oo shiikhu uu sheegay waxay ka bilowdaan fimrur bihi. Shiikhu wuxuu ku yidhi wadmumanna niyahow god oo god oo god. Waa in laydin baracawada hal kelimo saddex mar la micnayhaayo. Culimmada sidaasaan ka soo guurinay. Waxay dhaheen ficilku haddii nuunu tawkiid uusan lahayn hal maraa la macneeyaa, haddii nuunu tawkiid uu leeyahay laakiin ay khafiifo taha laba maraa la micneeyaa, hadday faqiilo tahane saddex maraa la micneeyaa. Ulajeedadu waxa ay tahay waxyaabaha hadalka lagu ta'kiidiyo nuunu tawkiidka lafteeda ka mid ah, waxay badan yihiin nuunu tawkiidka ka mid ah. Marka wadmumanna god oo god oo god maca lusuumi laazimid la jarideed, maxaa laga wadaa? Mudaacaf laazimaha laga wadaa, soo maaha? Fimrur bihi iyo wamaa bacdaha god. Fimrur, umrur waa amar. Afcaasha qaar waa amar, qaar waa maadi, way isku dhex jiraan. Waxa la godaayoon u soconno waa la yaqaan maahino, maxay yihiin? Waa mudaarici. Waxaan kale uma soconna annagu, laakiin waxaa laga wadaa ficilkan umrur maadigiisi muxuu ahaa? Mara, soomahin maadigiisi? Mudaariciisa yamuru dhaha laga wadaa, yamuru. Anigana waa dul maraa, sharaxa hoosena waa ku yaallaan. Weliba waxaan baraarujinayaa macnaha aan ku micnaynay amba shiikhu uu ku qayday. Marmarka qaar asaa micnaynaaya, marmarka qaarne tusaale ama maaragtay markuu wax samay tago faacilkaoo kale uu meel ku qaydayaan. Macnahaas waa inaad laasimto. Afcaashan inteeda badan ixtiraasaad ay leeyihiin. Haddii micnaha aad beddesho ma noqonayaan shaad khaalisa, ma noqonayaan, bal iska dhaafay xataa marka qaar laazim ma noqonayaan. Marka micnaha waa inaad ilaaliso. Kelimada carabiga intaasoo micnay leedahay. Marka marra waxaan leenahay wadmumana god maca luzuumi laazimida jirdeeda fimrur bihi mara yamuru dheh waayo. Jalla waa guuray, milu jala, jalla yajullu dheh. Tusaale hadda jalla waa guuraan dhahna, soo maaha? Waxaa jirta jalla waa weynaaday, waa weyneeyey, waa weynaadan soo weyneeyey. Maxay tahay? Hoosay ku qoran tahay jalla can baladihi yajullu jallan wa juluulan idaa kharaja canha wartaxala, waqayadahu biqowlihi mithlu jalal ixtiraazan min jalla qatruhu yusii qadarkiisaa weynaaday. Yajillu jalaalan wa jalaalatan idaa caduma fainahu bilkasri cala alqiyaasi laa hayru. Sharxa insha Allah idinkaan idin daynaya mudaalacaysta hadduu Ilaahay yidhahdo, laakiin waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo oo micnahaas shiikhu uu ku qayday adigana maaragtay aadan dhaafin. Jalla yajullu. Habbad waa dhabatay, habbat iriixu dabayshiyaa dhabatay.
Iyadana intaad ku keenaysaa tahubbu. Darrat ishamsu, qoraxdiyaa shucaac bixisay, iyadana waxaad leedahay taduru. Aja, ajat inaaru, naartiyaa guuxday. Marka dabku si fiican iyo isu qabsado oo shanqarta bixiyo ayaa la yidhaha. Marka waxaan leenahay ta'uju. Kara waa ku rawaal celiyey, cadowgii uu ku noqday iyo markii hore ka soo cararay oo haddana ku noqday, yakuru. Hamma waa hamiyey amba shaygii u qastay, hama bihi yahummu. Camma nabaatu, nabaadkiyaa dheeraaday, waxaan leenahay yacummu. Zanna waa kibray amba waa santaagay, waxaan leenahay yazummu. Saxa almadaru, roobkiyaa shubmay, waxaan leenahay yasuxu. Malla waa degdegay, eyda mala, waxaan leenahay yamullu. Wa alla marna waa ifay waaye, marna shanqarow bixiyo, waa sawdeeyo waaye. Asaa wuxuu daba dhigay lamcan iyo sawtan. Marka waxaan leenahay alla yaullu. Shaka maxaan leenahay? Waa shakiyey, yashukku. Abba waa diyaargaroobay, yaubbu. Shadda waa orday, shadda waa orday, yashuddu, yashuddu. Shaddo kale haddii aad maarata aad micnaha ka leexato meel kale u aadaya. Ay caddaa waa orday. Shaqa waa dhibtooday, yashuqu waa dhibtoonaya. Khasha waa galay, yakhushu. Halla waa galay, yaqullu, ay dakhala. Wa qasha qowmun, qowm ayaa wanaagsanaaday, yaqushu. Calayhi leylu janna, janna alleylu calayhi yajunnu. Habeenkiyaa dushiisa ku mugdiyoobay, falamaa janna calayhi alleylu. Rasha almusnu, daruurtii ayaa tiixtiixday. Waa roobka aan xoogga lahayn, xoogaane qoblaha dhaama. Roobku waa darajaad, waa taqaanaan. Soomaalida waxaa laga yaabaa qof ay magac u taqaano. Xoogaha roob iska roob waayo, laakiin ma xoog badna. Dhashana waxaa waaye waa qoblaha caadiga. Aniga qoblaan dhahnaa midka lamidooyga xooga qob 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 ka siiyo dhibcaha leh, laakiin aan weyneyna la yidhaha, kaas waaye. Labadooda kan oo waxaa yar qoblaha, dhashadaa yar, rashahaa weyn. Wathalla waa digooday, thalla alfarasu soo maaha, waxaan leenahay yahullu. Dhasha haddaan sheegay, haddaana sheegin waxaan leenahay yadhushu, rashana waxaan leenahay yarushu. Thalla waa digooday faraskii, yahullu asluhu thalala, asalkiisii thalala uu ahaa uu ku leeyahay. Ay raata waa digoodaana laga wadaa. Dalla yadullu, dullana waa kuu bannaan tahay. Dalla waxay ka mid tahay afcaal musama ah oo la godi karo, fara ku tiris ay ka mid tahay. Insha Allahu tacala waan baran doonaa. Dalla damun, dhiig ayaa hadur noqday. Dhiigga marka uu noqdo dhiigaan la isweydiiyey inuun macno ku fadhin ayaa waxaa la yidhaha dalla. Gabayga waatuu ahay: dimaa'uhaa laysat lahaa dulaabun madluulatun milu dami alcadraay. Nimaa qabiil caayaya, markaasuu wuxuu leeyahay qolyahaas dhiiggoodu wax micnaa kuma fadhiyo, waa hadur. Wuxuu la mid yahay gabadha marka oo maaragta hore bikaarada dhiigga ka yimaado kaloo la mid yahay u leeyahay. Marka dalla damun, dhiiga hadur noqday. Dullana waa la dhihi karaa, nusqooyinka qaarna waad ku arki doontaa. Khabba alxisaanu, khabba alxisaanu, darmaankii ayaa degdegay. Haddaa micnaha inaan wax kala sheegaan moodayay. Darmaankii oo kor u qaado maan idhi, kor u qaado waa dambaysaa, waa ku sahwiyey. Khabba alxisaanu, darmaanku waa faraska yare, ayaa degdegay waaye. Laqbaha oo saxanku waxayna fiiri bal wuxuu leeyahay dalla. Okay, wuxuu yidhi khaba, yuqaalu khaba alxisaanu walfarasu fii cadwihi, yakhubu khaban wa khabiiban idaa raawaxa bayna yadayhi Wa rijlayhi, ay qaama calaa ixdaahumaa maratan wa cala alukhraa maratan, wa yuqaalu khaba nabaat. Waa iskaaga dhow yihiin, laakiin aad degdega iska dheh, way iskaaga dhow yihiin. Labada kor u qaadqaadayaa, way iskaaga dhow yihiin, saasaa ugu sahwiyey. Khaba alxisaanu, maxaan ku yidhahdaa? Ii sheeg. Khaba wuxuu noqonayaa isagana yakhubu. Khaba nabaatu asaguna waa la mid, nabaadkiyaa dheeraaday, yakhubu. Kama nakhlun, geedtimirkiyaa fiid bixiyey, yakumu. Casat naaqatun bikhala tacusu, qasat naaqatun bikhala taqusu. Iyadani halkaas waxaa noogu dhammaaday mudaacafkii laazim ahaa qaybtiisii khaaliska ahaay oo halka waj ku imaanayay. Mudaacafka laazima wuxuu ka mid ahaa, soo maaha, dawaacil kasra. Waxaa la rabaa inuu hoos ku yimaado. Shaadka shaaday noqdeen, waxay ku yimideen koray ku yimideen, goday ku yimideen. Dulwajaynkii oo qiyaasta iyo iskula imaahaya wuxuu ka bilowdaa waci wajhay sadda. Shiikhu wuxuu ku yidhi wacay ilaali wajhay sadda, waa jeestay labadeeda wej ilaali. Waa jeestay waaya, waa jeediyey haddaad tirahda wax kalay noqonaysaa, iska ilaali. Sadda oo waa jeediyaha jirta, waa jeestaa la rabaa. Sadda yasuddu, aladiina yasudduuna, taas wax kale waay umalaynaya, tii kale waay. Sadda waa jeestay waay tan. Yasuddu meeshaan atta ay ku qorantaha, atha waa thaya, atha waa isku duubmay, waa isku marmay, tinti amba geedihii amba cawskiia isku duubmay waay, micnaha waxbaa isku marmay. Yausu. Khara saldu, dhagaxii sibsibta ahayaa hoobtay amba dhacay, yakhuru. Khara yakhiru, khara uu kan laba wajiilo waayo, cafwan. Sada yasidu wa yasuddu, afa yaisu wa yausu, khara yakhiru wa yakhuru. Waxaan ku gartay wayakhiruuna liladqaani, yakhiruuna maxaa ku xiga? Sujadan iyo maahan, yakhiruuna liladqaan, labada yakhiruuna, saasaan ku gartay istilaaxiyatan. Marka khara yakhiru wa yakhuru. Xaddat ilmar'a, haweenaydiyaa asay qaaday, taxiddu wa taxuddu. Farat ilcaynu, ishiyaa biyo badisay, tafiru wa taturu. Jadda man ruuxaa dadaalay, camila shaqeeyey, waxay noqonaysaa tajiddu wa tajuddu, man camila. Tarat innawaatu, laftimireediyaa aabooday waaye, waxay noqonaysaa tatiru wa taturu. Darad yadu saariqi, ninkii tuugga ah markii gacanta laga gooyey gacantiis ay duushay, seef af badanaa jaf lagu siiyey, markaasay waa booda, waa duushay. Tadiru wa taduru, labada wej. Darat innaaqatu, hashiyaa darartay, tadiru wa taduru. Jamma almaau, biyihiyaa batay, tajimmu wa tajummu. Shabba xisaanun, darmaankiyaa labadiisa lugo hor kor u qaaday, wuxuu noqonayaa yashibbu wa yashubbu. Canna waa muuqday amba waa soo daahiray bannaanka uu micnaha. Canna waa ficli ah, canti caadiga ahayd maaha. Tacinu wa tacunnu. Faxat, abeesadiyaa fuuf tiri waayo, tafixu wa tafuxu. Shadda washadda waa shaadoobay, yashiddu wa yashuddu. Shaxa waa bakhiila, yashixu wa yashuxu, ay bakhiila. Washabbat iddaaru, daarti ayaa fogaatay, tashidu wa tashudu. Nasa shayu, shaygiyaa qallalay, Shaygiyaa qallalay. Xara nahaarun, maalinaa kululaatay. Taxiru wa taxuru, mudaarica iyo ficilka macnihiisa sharaxay kuugu taal, insha Allahu tacala, si fiican ugu mudaalacayso. Shaadka kale oo shiikhu uu ka tegayna sharaxuu kugu yaalaa, asoo abyaadaya, asoo sharaxaada, intaba ciddi rabta waa aadi kartaa insha Allahu tacaala. Waxaan waa shaad, waa yuxfadu walaa yuqaas, waadix. Wax hadda goonihi oo aan ka sheegayno ilaah abuurtana ma jiraan, sidiisaa lagu xifdinayaa. Waxaad ogaanaysaa facala mudaacaf facalaahoo laazima inuu leeyahay 72 ficiloo shaada. Waa waadix, soo maaha? Saan u qaybinay iyo waxoo dhan kutubkay kugu yaalaan. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.